Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo gaaray dalka Talyaaniga, ujeeddada safarkiisa iyo weliba kulamada uu la yeelanayo madax caalami ah ayaa halkan idinkugu soo gudbinaynaa. Dil argagax leh oo sababay dhimashada dad isku qoysa ayaa ka dhacay gobolka Mudug. Faahfaahin ayaan idiin soo gudbinaynaa. Guddoomiyaha golaha wakiilada ee Puntland oo madaxweynaha maamulkaasi siiyey wakhtiga kama dambaysta ah ee loo baahan yahay inuu soo dhiso xukuumadda. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa sheegay in ay burburiyeen gaari ay wateen horjoogyaal ka tirsan Al-Shabaab. Faahfaahin dheeraad ayaa ka soo baxaysa nin xaaskiisa oo xaamilaha ku gubay magaalada Muqdisho. Isla Muqdisho, ciyaarta kama dambaysta ah ee tartanka maamul goboleedyada Banaadir oo berri ay iswajahayaan Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa si weyn looga dareemaya magaalada Muqdisho, waxaana socda kulamo arrimahaasi la xiriira. Ciyaartan iyo weliba wararka la xiriirana waan idiin soo gudbin doonaa.
Machadka barashada shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas, dareenkii islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liibaan Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liibaan, aan ku horumarno safarka madaxweynaha Soomaaliya ee dalka Talyaaniga. Maxaynu xog dheeraada ka haynaa?
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Rome ee dalka Talyaaniga, halkaasoo markaas kaga qaybgeli doono madasha Talyaaniga iyo Afrika oo ah shir muhiim ah oo isku imaanayaan madax ka socota qaaradda Afrika iyo sidoo kale marka la eego Yurub. Shirkan oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay inuu ka jeedi doono khudbad markaasi diiradda lagu saarayo iskaashiga dhaqaale, fududeynta isu socodka iyo arrimaha amniga. Sidoo kale waxa uu markaasi kusoo bandhigi doonaa muhiimadda ay leedahay xasiloonida gobolka, ixtiraamka mabaadi'da madax bannaanida, wadajirka dhuleed ee dalka. Sidoo kale waxaa markaasi la filayaa inuu halkaasi ka jeediyo khudbado dhinac badan taabanayso oo ku aadan xaaladda Soomaaliya, isagoo si gaar ah markaasi dul istaagi doono heshiiskii ay markaasi wada saxiixdaan horaantii bishan Itoobiya iyo Somaliland, kaasoo markaasi dhaliyay khilaaf xoogan oo labada dhinac ah. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iftiimi doono dadaalada markaasi aan kala joogsi lahayn ee Soomaaliya markaasi ugu jirto la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidoo kale marka la eego dib u dhiska ciidamada dowladda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirka intuu socdo wuxuu kulmo laba geesood ah la yeelan doonaa madax kala duwan. Waxaa markaasi warbaahinta dowladda, gaar ahaan Villa Soomaaliya, waxa ay sheegtay in madax ka kala socoto dalalka marka la eego Kenya, Eritrea iyo sidoo kale agaasimaha maamulka sanduuqa lacagta adduunka iyo sidoo kale madax kale inuu halkaasi kulamo kala yeelan doono. Kulamadaas ayaa diiradda waxaa lagu saari doonaa xaaladda Soomaaliya, waxaana lagu wadaa in markii halkaas oo tago sidoo kale oo waxyaabo kala duwan madaxda oo la kulmo oo ka kala imaanaya caalamka oo markaasi kala hadli doono, sida markaasi lagu faafiyey warbaahinta dowladda, gaar ahaan Villa Soomaaliya.
Waa garta. Waaya Liban, gobolka Mudug aynu eegno dilkan loo geystay dadka isku qoyska ah iyo weliba argagax arrintan ay dhalisay, maxaynu xog ka haynaa?
Wararka ka imaanayo markaan eegno gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegayaan in kooxo hubeysan ay ku dileen galbeedka deegaanka Saaxo dad markaas isku qoys ahaa. Dadka isku qoyska ah ee la dilay ayaa waxaa la sheegay in shan ruux ay markaasi ka koobnaayeen oo iskugu jira dad waaweyn iyo caruur, waxaana sidoo kale dhaawacmay ilaa lix ruux oo kale. Dhacdadan ayaa waxay markaasi noqotay mid aad gobolka loo hadal hayo. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland Faysal Sheekh Cali oo warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu xaqiijiyay in weerarkan lagu laayay dadka isku qoyska ah, isagoo markaasi tacsi guud u diray guud ahaan qoysaskii iyo ehladii dadkan ay ka baxeen. Wuxuuna markaasi sheegay arrintan inay tahay mid aan la aqbali karin oo la xiriirto aanooyin dhanka qabiilka ah. Kooxda dilka geysta ayaa la sheegay in ay goobta ka baxsadeen. Dilalka iyo weerarada noocan oo kale ah ee la xiriira aanooyinka qabiilka ayaa badanaa kusoo laalaabto gobolada Mudug iyo Galguduud, halkaasoo dhowr jeer oo kala duwan ay ka dhaceen dilal qorshaysan oo loo geystay dad markaas aan waxba galabsan. Laamaha ammaanka ayaa la sheegay inay weli ku raad joogaan dadkii dilkana ka dambeeyey, balse ilaa haatan faahfaahin rasmi ah lagama helin.
Saraakiishu waxa ay sheegeen in ay ku raad joogaan sidii markaasi gacanta loogu soo dhigi lahaa.
Waayahay, magaalada Garowe maanta waxaa kulan yeeshay aqalka golaha wakiilada ee Puntland, waxaana la sheegay in waqti loo qabtay madaxweynaha inuu kusoo dhiso xukuumaddiisa cusub. Arrinkaasi, Liban, inoo faahfaahay.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirasaaq Axmed Siciid oo markaasi weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo ka labaad ayaa waxay shir gudoomiyeen kulanka baarlamaanka Puntland oo ahay maantay mid xasaasi oo arrimo kala duwan looga hadlay. Ajandaha kulanka maanta ayaa ahay akhrinta codsiga waqti kordhinta ee dhismaha golaha wasiirada oo hore usoo gudbiyey madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdullaahi Deni. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa hore markaas uga codsaday golaha wakiilada in markaas waqti loogu daro, waxayna maanta sheegeen in 30 maalmood oo ah markaas muddo bil ah in loogu daro si uu usoo dhiso xukuumaddiisa. Mudanayaasha golaha wakiilada maamulka Puntland waxay cod aqlabiyadla ku ansixiyeen codsigii madaxweynaha ay ahaa in la siiyo muddo 30 cisho ah si markaas usoo dhiso golihiisa wasiirada, ayaa lagu yiri bayaanka ay soo saareen. Tallaabadan ayaa la doonayaa in markaas lagu sameeyo wadatashi xoogan oo ku aadan sida loo soo xulayo golaha wasiirada maamulka Puntland. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in ay tahay midaani mid lagu xaqiijinayo wadatashi dhammaystiran si markaasi loo dhiso xukuumad tayo leh. Codsiga muddo kordhinta ayaa imaanaya iyadoo madaxweynaha maamulkaasi oo dadaalo ugu jiro sidii markaasi oo usoo dhisi lahaa golo wasiiro oo tayo leh, waxaana jiro in haatan oo wado arrimo xoogan oo ku aadan wadatashiyo maadaama waqtiga uu yahay muddo hal bil ah.
Waa gartay, waayahay. Dhanka magaalada Muqdisho haddii aynu eegno, Liban, arrintan kale naxdinta leh maxaynu faahfaahin ka haynaa ninkan la sheegay inuu gubay xaaskiisa oo weliba xaamilo ahayd?
Dadka ku nool degmada Dharkenley ee magaalada Muqdisho ayaa si weyn u hadlayo dhacdo naxdin leh oo markaasi halkaasi ka dhacday. Waxaa la sheegay nin dhalinyaro ah inuu halkaasi xaaskiisa ku gubay. Wararka hordhaca waxa ay sheegayaan in ninkan xaaskiisa oo xaamilo ahayd oo markaasi qol kusoo xiray, kadibna uu dab qabadsiiyey sida markaasi la sheegay. Dadka deriska ah ayaa la sheegay inay guriga markaasi ugu yimaadeen gabadha si ay u badbaadiyaan, waxaana la sheegay in xataa wax soo gaareen canug yar iyadoo dhashay, taasoo loola cararay goobaha caafimaadka, waxaana soo gaaray dhaawac halis ah. Haweeneydan ninka oo gubay ayaa magaceeda waxaa lagu sheegay Luul Cabdicasiis, taasoo haatan markaas lagu daaweynayo magaalada Muqdisho. Ninkan falka geystay ayaa xaaskiisa iyo wiil uu dhalay ayaa waxaa la sheegay in markaasi ay goobta ka baxsadeen. Ciidamada booliiska ayaa waxa ay sheegeen, gaar ahaan kuwa degmada Dharkenley, inay bilaabi doonaan howlgal arrintaas ku aadan. Qoraalka ka soo baxay booliiska waxaa lagu yidhi: abbaare 10:25 waxaa degmada Dharkenley, gaar ahaan waaxda labaad, lagu gubay dhibana hooyo Luul oo ahayd marwo hooyo ah, xaas ah, islamarkaana xaamile ahayd, sida markaas xogta aan ku helayno. Waxaana eedeysanaha falkaas geystay la sheegay in uu baxsaday, magaciisana waxay kusoo koobeen ama ay ku sheegeen Sayid Macalin Daa'uud oo ahaa ninkii marwadaas qabay. Waa hadal ka soo baxay laamaha ammaanka ee booliiska Soomaaliya. Dhacdooyinka naxdinta leh ee noocaan ah ayaa kusoo kordhaya dhulka Soomaalida, iyadoo dhowaan gobolka Hiiraan dil noocaan oo kale ah oo ka dhacay. Waxaana arrintaa lagu sheegay in markaas ay la xiriirto masayr dhanka ninka ka yimid, kadibna oo falkaas ku kacay.
Waa gartay, waayahay. Howlgalkan, Liban, ay fuliyeen ciidamada militariga Soomaaliya oo ay ku burburiyeen gaariga ay wateen xubnaha Al-Shabaab ka tirsan, maxaa faahfaahin laga bixiyey?
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xaqiijisay in lagu guuleystay in la fuliyo howlgal ciidan oo lagu burburiyey gaari ay la socdeen horjoogyaal muhiim ah oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Weerarkan oo ah mid qorsheysan ayaa wuxuu ka dhacay deegaanka Cali Xele ee ku yaala xadka ay wadaagaan Shabeellada Dhexe iyo Galguduud. Howlgalkan ayaa diiradda lagu saaray gaari caan ahay oo markaas lagu daabuli jiray xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, waxaana la sheegay inay kuwaasi kamid ahayeen kuwa xilal sarsare ka haya Al-Shabaab. Qorshahan ayaa lagu guuleystay qayb kamid ah, iyadoo dowladdu ay xoojinayso xakameynta saameynta Al-Shabaab ee gobolka, balse magacyada iyo faahfaahin dheeraada dowladdu ma aysan bixin. Warbixinta ay soo saartay dowladda ayaa lagu sheegay in ay sii kordhayaan weerarka ka dhanka Al-Shabaab, taasoo markaasi keentay in kooxdu markaasi laga hortago weeraro ay qorsheynayeen, iyadoo sidoo kale ay markaasi beegsadeen xarumo kala duwan Al-Shabaab ay lahaayeen isbuucyadii lasoo dhaafay. Saraakiisha gobolka iyo kuwa militariga ayaa waxa ay sheegeen inay markaasi ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan iyo Galgaduudba ay ka dhaceen weeraro xoogan oo lagu bartilmaameysaday fariisimo halkaasi Al-Shabaab ku lahaayeen, waxaana lagu burburiyey gawaari iyo sidoo kale marka la eego goobo ay ku sugnaayeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee dagaalka xoogan kula jiro dowladda Soomaaliya.
Waa gartay, waayahay.
Ugu dambayntii, berri ciyaar weyn ayaa la filayaa inay ka dhacdo garoonka Stadium Muqdisho ee gegida ciyaaraha inta badan ay ka socdeen kulamada tartanka maamul goboleedyada. Liban, ciyaartan berritole bal sida ay u dhacayso iyo diyaargarowga inooga waran.
Mawlidow, ciyaarta u dhexeysa xulalka Galmudug iyo Hirshabelle ayaa bere waxay ka dhici doontaa garoonka Stadium Muqdisho, halkaasoo isku diyaarinayaan taageerayaasha labada dhinac. Isbuucan dhexdiisa waxay dhinacyada wadeen is-abaabul xoogan, maadaama tababaro ay sameynayaan, fursadna ay u heleen in ciyaaraha dhowr jeer dib loo dhigo. Beri oo Isniin ah ayaa lagu madalsan yahay garoonka Stadium Muqdisho in ciyaarta kama dambaysta ee tartanka maamul goboleedka dalka gobolka Banaadir halkaas lagu soo gabagabeeyo. Taageerayaasha labada dhinac ayaa aad iskugu diyaarinaya inay kulankaasi ka qayb galaan, iyadoo sidoo kale dhinaca ammaankana ciidamo gaar oo booliis ah loo diyaariyay si ay amniga u sugaan. Xulalka kala duwan ciyaartoydooda ayaa kulmo aan caadi ahayn waxaa markaas la yeeshay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan maamulada ay ku matalaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo siyaabo kala duwan lagula kulmay magaalada Muqdisho. Waxaana ciyaartan noqonaysaa mid aad u xiiso badan. Taageerayaasha Galmudug iyo Hirshabelle ayaa waxay markaasi si aad iskugu diyaarinayaan inay markaasi kulankaasi ka qayb galaan, iyadoo sida hordhaca marka la eegana ay baaqiyo kala duwan iyo hanjabaado dhanka guusha ay hawada isku marinayaan. Waxaana jirta markay taas laga soo tago in xitaa social media ay aad u qabsadeen maalmihii lasoo dhaafay dhinacyada, balse kulleyto ciyaartaas mid aad u xiiso badan ayay noqon doontaa, waxaana laga warsugayaa guusha cid ay qaadan doonto, maadaama haatan aan la saadaali karin. Laakiin falanqayaasha kubadda cagta waxa ay sheegayaan ama ay markaas ku doodayaan in ciyaartani ay u badan tahay in ay Galmudug markaas ay ku guuleysan karto, iyagoo sabab kaga dhigaya in ciyaartoyda Hirshabelle ay saddex jeer ama laba jeer aan dhehe ay markaas dhibco free ama bilaash ay soo qaateen, iyagoo markaas si fudud kusoo gaaray finaalka, halka ciyaartoyda Galmudugna ay markaas soo ciyaareen kulmo adag oo ay dhammaan la ciyaareen saddexda maamul goboleeda kale sida gobolka Banaadir, Jubbaland iyo sidoo kale marka la eego ciyaartoyda maamulka Koonfur Galbeed oo tartankan iskaga haray. Sidaa darteed kulanku, Mawlid, waa mid aad u xiiso badan, waana la isku diyaarinayaa. Waxaana xitaa macquul ah ayaa leeyahay berri 12-ka in garoonka ay taageerayaashu tagaan, maadaama berri cabsi laga qabo ama markaas si weyn laga cabsanayo in buuqa garoonka iyo ciriiriga markaas inuu aad u bato sawaxanka guud markaas ciyaaraha ka soconaya, gaar ahaan tartanka maamul goboleedka dalka iyo maamulka gobolka Banaadir.
Waa gartay, Liba. Marka taa marka laga gudbo, waxaynu arkaynay baraha bulshada siyaasiyiin la kala safan labada dhinac. Arrintaasi dadku sidee bay u arkaan?
Mawlidow, horta siyaasiyiinta labada maamul ayaa siyaabo kala duwan ciyaartoyda loo kulmayey, iyagoo hoteelada magaalada Muqdisho casho sharaf ugu sameynayay, waxayna markaasi soo bandhigeen calaamado ka tarjumaya in ay guusha markaasi qaadi karaan. Marka la eego dhinacyada ciyaartoyda ayaa iyagoo laftirkooda markaasi kulamadaasi ka qayb galayay, waxayna markaasi arrintaa noqotay mid aad loo hadalhayo. Laakiin dadka waxay ka fiirinayaan in mararka qaar, tusaale ahaan oo kale, Galmudug markii ay la kulmaan siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ku matalaya dowladda Soomaaliya, in dhinaca kale taageerayaasha Hirshabelle ay dhahaan: "Maxaa ku dhacay siyaasiyiintii kasoo jeeday Hirshabelle si markaasi kulamada kaga qayb galaan?" Waana arrin markaasi aad loo hadalhayo, walow dadka qaar ay leeyihiin waxaa wanaagsaneed in arrinta sidaas aan laga dhigin, maadaama inta badan dadka ay ku xaglinayaan in ciyaarta markaasi ay noqonayso mid dadka ay caadifo isku qaadaan oo la xiriirto dhanka qabiilka, oo laga wacnaa in sidaasi aan markaasi ciyaarta loo kala dilin dhalinyarada, maadaama waxay yihiin ciyaaro iska dhexgal dhanka bulshada ah, loona baahan yahay dadku inay isku soo dhawaadaan oo ay saaxiibo ku noqdaan, oo markaasi wax cuqdad ah ama xumaan ah aan isku qaadan. Laakiin marka aragtay dhinacyada dhalinyarada siyaabo kala duwan ayay baraha bulshada iskugu weerarayaan, iyagoo sheegaya in markaasi guusha ay qaadan doonaan, iyadoo hadalla ka dhan ah midba midka kale ay isku tuurayaan.
Waa gartay, waynu arki doonaa maxaa farda laysku haya layskaga faani weeyaan. Kolley waa inoo berri iyo tartankaas iyo xaaladdiisu siday noqoto, laakiin waxaa muhiim ah in ciyaarta laga ilaaliyo qabyaaladda oo waxaana kubad ay noqoto. Waa fariinta aynu dirayno HBN ahaan. Liban, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashan way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allahu tacaala. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Aniguba xalkayga iyo xanaanaynta bukaanka waxaan xulashadayda iyo xiisaha u aadaa xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Xarun caafimaad iyo dhakhaatiir ku xeel dheer xaaladaha adag iyo xanuunkii ku helay beri xalkiisaad ka helaysaa Private Walk in Clinic. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxaad ka heli kartaa adeegyo kala duwan sida adeegga caafimaadka guud, dhakhtarka caloosha, dhakhtarka carruurta, fiisoterabiga ama daaweynta jirka, waraaqaha ama diyaarinta warbixinaha caafimaadka, fitamiinada xididka laga qaato, baaritaannada dhiigga, nadiifinta dhegaha, caafimaadka laysanka darawallada, shatiga tagsiilaha, caafimaadka fiisooyinka iyo tallaalada safarka sida kan xajka iyo cumrada, ballanta oo si fudud lagugu samaynayo telefoon, text message ama online. Isla maalinkiiba dhakhtar ayaad heli kartaa. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuucii. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ka diiwaan gashan tahay dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kale waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya inaad markaa doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ku taallaa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD, ama kala xiriir emailka, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.